Dumarku waxaa la sheegay markay aakhara tagaan inta Ilaahay jannada geeyo maba qabi doonaan damac nin labaad. Fiihinna qaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin xurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Qaasiraatu tarfi, qasru tarfiga waxaa looga jeedaa ninkeeda mooyeen mid kaleba ma rabtaba, qalbigeedana kuma soo dhaco, rabitaanna uma hayso haba yaraatee. Hadkhar sidii la yidhi sax wey, wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, naftu waxay jeclaata wey, laakiin waxay nafta dumarka mu'minka ahlu jannuhu jeclaanayaan kumaba jiraba nin kale. Aayaddanaa caddaynaysa fiihina qaasiraatu tarf. Horeyna waxaan isugu soo ogeyn aakhara wixii ku saabsan aayad iyo xadiid sugan baa looga dambeeyaa, wax adduunka lamidan uga qiyaasannoon garab dhigna ma laha. Muhiimaddu ilaahu jannada ina gee weye. Nin baa laga sheegay janno intuu dhegaystay nicmadeeda, alla aniga meesha kabaha la dhigtay yaa i geeye buu yidhi, intaas ay deeqi lahayd. Jannadaba haddii la ogeeyo dunyadii iyo 10 laabkeed baad yeelan. Waxaa laga yaba inay isweydiisaan su'aal tan keentay, laga yaaba inay keentay ama saa qayb ka ah. Haddii la yidhahda ninkii laba naagood iyo waxbuu leeyahay, haddii la yidhaahdaa xululciin baa u dheer, adduunkaba markuu laba naagood iyo ka badan qabay qayb baa marar qadi jirtay inay waxoogay qada oo tabasho timaada soo iman mayso. Jawaabtu waa maya. Waxaa ka sugan nabigeena sal allau aleyh wasalam in ninku qiyaamada marka uu yimaado, fi xadiidi Abi Saciidin iyo kayrkiiba, ahluljannaha ragga aakhare waxaa la siin doonaa quwata mi'ata rajulin, 100 nin awooddood baa la gelinayaa fi altacaami waasharaabi waashahwati waaljimaaci, rabitaankii iyo gogoshii iyo cunadii iyo cabbitaankii 100 nin awooddood baa la siinayaa. Marka intaa iyo ka badanba waa ka badbadan yahay oo waa ku filan yahay. Baahi ay nin kale u rabtana ma yaalla marka meesha. Saa darteed baan qalbigeedii rabitaankaba laga saaray, baahideediina 100% daboolantay. Jannadu waa isu dheelitirantah. Qodobka ugu dambeeyaan ku gabagabeeyo, markii qur-aanka iyo sunnada la aqrinayo ragga waxaa loo ballan qaadaa dumar iyo xaasas fiican iyo qobdha nadiif iyaad leedihiin, dumarkana rag looma ballan qaadee maxaa dhacay? Taasi aadamaha adduunka lala hadlayo fitrada abuurkooday ku salaysan tahay. Waxa wax raadiya ma rag baa mise waa dumar? Waxa wax raadiya ama wax faduuliya waa rag. Raggu wuxuu ku shaqeeyaa anaa waxaa raba, dumarkana wuxuu ku yidhahdaa anaa ku doonaya, anaa dumar doonaya, anaa guur doonayuu yidhahdaa. Dumarku laakiin waa ka xishoodaano, isagaa i doonayay tiraahdaa, isagaa i raba, isagaa i jecel. Saa darteed laba carruur haddaad dhashay, wiil iyo gabadh, fitrada saasana gaal iyo muslimba waa la isku raacsanya. Inta wax ka qortay, inta muslim iyo kristan iyo yuhuud iyo mulxidiin aan akhriyey, intaba arrinta waa isku raacsan yihiin. Haddii dib looga baahdo kutubtooda mar baan soo gudbin doonaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, kutubtooda luqadaha kala duwan ku qoran. Haddaad wiil iyo gabadh dhashay, aan kusoo gunaanado tusaalaha, waxaa badan wiilka inaad tidhaahdo haddaad waxa iyo waxa fiican samayso oo darajooyinkaa fiican keento, gabadha ugu fiican baan kuu guurin. Laakiin gabadha lama dhaho haddaad intaas samaysa ninka ugu fiican baan kuu guurin, lama dhaho. Haddaad saa tirahda markaa way boodi. Maxaa yeelay ragguna wax raadin buu ku salaysan yahay oo isagaa daba orda, dumarkana waa la raadiyaayo iyadoo rabta xataa gadaal bay isu dhigtaa. Si kastaba ha noqotee jannada wax walbaa laga helaa, wixii kalena wixii ay naftaadu jecelaataad ka hesha. Intaa waxaan rajaynayaa mas'aladii iyo su-aashaasi inay dhinacyo badan ka ifisay, wax badanna qofka Oo kaga qanci doonaan rajaynayaa. Halkaasaana kusoo gabagabaynaynaa su-aashanna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.